Ay ahayd ma aha. Maxaa kaa xanibay? Waxaan maqli jiray qofkan xooggiisa baa laga xiray. War ragga adiga kula mida waa shaqo tageene, shaqo tag. Habeen alla keeno qof jeebkiisa ha ku xisaabtamin. Waxuma dhex yaallaan meesha.
Karo Sida Brown baa jiisay, sida Brown baa jiisay.
Baron waddan wuxuu joogaa ceyrta laga bixiyo. Jarmalka ceyr baa laga bixiyaa. Yaa adigu wax ku siinaya? Ceyr baa Jarmalka laga bixiyaa. Tan labaad, waxaa joojisaa xinka. Qof haddii wax la siiyo oo markaa loo cayaaro, ha ku qabsan oo xanaaqin. Habeen dhowto waxaan kaa dhegeysta oo kaa duubay.
Shaakir, afkaa loo furo. Shaakir, afkaa loo furo.
Oo aad tiri heblaa meeqa giftaraa neceb tahay. Waxaan nibcahay dadka markaan cayaarayo ee aan gameka cayaarayo dadka iga soo horjeeda u heliyo. Waa qisa, waa hadal aan kaa qoray oon meesha dhigay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego nimanka la yidhaahdo suufiyaasha waxay leeyihin dhaqan. Hadda ka horna waa kuu sheegay. Reer bay usoo hoyanayaan. Markaasaa reerkii markay usoo hoydaan waxay rabaan wan weyn in loo qalo oo hilibka ay waxa inta leefaan ay wax halkaa kasii baxaan, mugta neef kale loo xiro. Markay waayaan waa reerka habaar bay ula istaagayaan: Ilaahayda cadaab, Ilaahay wax idama siiyo, Ilaahayna xoolaha in ka dhameeyo. Marka dambe nin xariifa haddaba gale wuxuu yidhi: markii walla helo wardiyow, marka kala weyse xumow. Aduu Shaakirow sheerta iga daay, iga daa sheerte. Markii wax lagu siiyo dadka waad ammaanaysaa, marka aad weydana waad caayaysaa. Taasina xaalad gobeed ma ahan, xaalad wanaagsan ma ahan. Waxaan ku leeyahay ha gariirin, gooyaha dhugan, aamin gacantaada, xooggaaga aamin. Meeshaan wax dhex yaallo Ilaahay u untay ma jiraan. Dad gabdho iyo wiilal shaqaystay oo ma aragtay ayagu naftooda inta kala laheen, guryahoodii ka tageen, baxeen, soo shaqeeyeen, xilli ay nasan lahaayeen ayaad habeen iyo maalin intaad baabuurka usoo dhex gashaad ka dhex qaylinaysaa. Markaasaa leedahay boqolaal halyeyba hareertayda taagane ha ii hiilinaaye. War adigu miyaadan adigu dadkii wax laga raba maadan hayn? Ragga kula mida 10 10 libaax bay soo diraan, afarta afarta libaax bay diraan, ayagaa giftara ah, waxba kaasoo noqon mayaan. Waxaa la yidhi tuujis maxay iyo totobiyo inta waa iskaga mid. Qofkuna markuu dhaqan sug haddee niyow yaa Ilaahay yaqaano.
Iga badan sheeg.
Warshid.
Dee tee dhiwan baan haystaa, dee caqli ku qiimee baasha, caqli ku dartay.
Aya biyaan cabaya oo kugu dulnasanaya marka.
Tee dhiwan baan haystaaye, de maya, dee tee dhiwan baan haystaaye, giftaradu kulli tee dhiwan ka wada.
Anigu commentigaan akrinaya caawa.
Mayga ku sheega Shaakirow, muudgal, muudgal. Dadkaa afkaa kuu furaan.
Muudgal waxaa ku sheega Lacagtaada.
Muudgal, dadkaa afkaa kuu furaan.
Marka anigu Ilaahay baa abuurtay, been kuma sheega. Intaan soo kaca habeen kasta oo aan halkan soo fadhiisto, wallahi inaan been ku sheegayn, wax ma raadin karo, wax ma soo dooni karo, bil xitaa iska dhaaf, waa xishoonaya. Waayo qofku waa inuu xishood leeyahay oo waxaan shalaad ka qaaday, daraada ka qaaday, tii ka horreysaa ka qaaday, tii kasii horreysaa ka qaaday. War waxaan ciid maahan, bacaadka Shalambood baan dhammaanayn, xitaa bacaadka Shalambood baa dhammaanaya xitaa haddii la qaado oo baasha
Slander bas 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 bas, Slander iyo Sabrina no wax dambaa soo dirna, waa iska for fun waxay.
Waxaa ku sheegay.
Waa for fun. Horta dhegeyso, midgaan baa tahay, wax la soo diru baad ilaa caawa ka hadlaysaa. Adigu imika see lagu nin anu dadkas noocaas see loola hadlaa? Dad wixii isagu au doonayay caayaya, waxbaa la soo diray, waxbaa. War waxaan iska daa oo kaftanka barta oo dadka maaweeli laangaab iyo dadka maaweeli.
Muudgal.
Caylo Weligii ceebe kama fogaatee, caawo u daran yahay, caawaa lagu hayaa.
Shaakiro.
Waxaagana hore hore cune, gadaal uma cuno. Horaa dadkaa usoo leeftay, waxba kuguma harin. Shaakiro, marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ummaddana ay isweydiiso, habeen kastana lagu weydiiyo.
Kaysa Show waa magaca soo bedeshay, Kaysa Show.
Wargeysa bixin maaye, dhegeyso. Sug.
Taa lagu imanayaa, fiir, waxaa kugu dhaca Maxamed Calow, waxaa kugu dhaca Bulfuri.
Qofka singalka
Saaxiib bay baa ku soo gelaya gantaalka kugu dhaca. Fiir.
Soo gala, dhegeyso. Qofka singalka ah ee Calishaan dile, thank you, halkaa ku jooji. Ha, qofka singalka ah ee Yurub iyo America joogay iyo Australia, qofku wuxuu xaq u leeyahay one bedroom iyo fadhigiisii iyo meel asagu degan yahay. Maxaa adiga homelesskan kaa dhigay? Maxaan u arki weynaa hal maalin intaad kursi dhigato in ama TikTok nagala soo aad ka soo gasho ama Facebook ka soo gasho? De waxaa jira noo sheeg, jaakada koos waxbaa jira noo sheeg.
Ma dhaqaalaha guri ku karaysa guryaha xaggiina qaali ka ah? Ma financially baad u baqaysaa? Dhibta ku haysta ma garanayo. Noocaaga marka waan aqaana, anigu qurbaan ka imid, waana garanayaa. Rag waxaa jira aan guryaha kiraysan karin, guri ama reer kale ha ka guureen, ama niman single ah oo waxaan arkay lix nin oo hal qol degan. Wallahi inaan beridii sheegin, lix nin oo hal qol wada degan baan arkay. Waxaan ku idhi, iimaan la'aantaan inku dhacday iyo waxaan maxay tahay? War qofka private life buu leeyahay, waad nafisi kartaa, meel aad ku nasato oo adig keligaa ku ah maad doonataan. Waxay nagu yidhahdeen kiradaan ku dhaqaalaysanayna. Aniga kula hadlayo, weligay qof lama digin. For my life qof lama digin. Ma jecli qof inaan la seexda xitaa, wallahi inaan been ku sheegin. Kow nolosha waxaan ka bilaabaa Carabta waxay tiraa awal maas awal maal bacda raas. Marka hore waa inaad gurigaaga nadiifsataa oo aad fadhiisataa, kabacdi wuxuu Ilaahay ku siiyaad ku cunaysaa, markaasaad dad wax tari kartaa. Waa inaad leedahay meel aad ku nasato lagjareed ah oo aad xitaa markaa shaqada ku jirta yaa ku geeyo. Shaakiro, inaad adoo Amerika ku nool maxaa ku
Hadda Shaakir guri male miyaa leedahay?
Male guri, maxaa ku kalifay? $1000 baan bixinayaa fadhi qurux badan iyo guri iyo katabaano dhar ku jira. Shaakir hadduu keena caawo ma jirto. Nin waxaan aqaanaa aniga, wallahi inaan beridii sheegin, wuxuu wataa gaari gadaal waxaa ku jira baashi, maxay ahayd wax lagu karinaya cuntada, waxaa ku shoolada cuntada, waxaa ku jira dharkii oo wasaq ah, waxaa ku jira jaakadihii ninkaasi.
Wallahi ninkii Shaakir caawa qolka soddon iyo sagaalaad baa lagu xirtay, weliba wax yar baa lagula xirtay.
Markuu shaqadii ka soo baxo waardiyaha dhegayso, markuu waardiyaha ka soo baxo saasoo inta u fadhiisto, hadda miyaa laga kakicinaya caawa?
Wallahi gabadh dhiiggaa ku karay xataa, wallahi fogey bay istiri markaan. Waayahay, sii daa bal Shaakirow. Maxamed Calow, ku soco, hadduu soo bixin waad socon kartaa hadduu soo bixin.
Teleefanuu ku hadlayaa Shaakir. Waxaad weydiisaan waa hadalkiisa waan xirayaa, dib dambena madax buu noqonayaa, dib dambena ula hadli mayno haddii uu si toosa uga jawaabo ama ina tusiyo hoyga uu ku nool yahay. Anigu waxaan filayaa in lix joodari is ag taallo oo qaar dad Mexico ka soo guureen, Mexico ka yimaadeen, oo lix joodari is ag taallo, oo qaar derbiyadii Nicaragua ka yimaadeen, in uu dhex degan yahay. 15 sanana waa maqan yahay, 15 sano xitaa waa maqan yahay. Guri council ma haysto, guri dowladeed ma haysto, housing association ma haysto, meel private life asagoo gooniya ma haysto. Dee ma garanayo waxaani waxa ninkaan kalifay.
Dee Shaakir, adaa maqan, yaa sarreeya maxay tahay maadash?
Maxaa kuluraya Shaakirow, Shaakirow, waxa kuluraya ee ku dhibaataynaya ma garanayo. Marka waxaan rabnaa dad ama wac hebelow iga kici, hebelow adaan kuusoo diray iga kici.
Shaakirow, mud ka soo bax haddaad joogtid, haddii kale waa iska soconaya.
Ma iska daa muudgal Adiga anaa asaa kusoo bixi doonaya ida anigaa ku soconaya. Shaakir marka Shaakir nolol caadi ah ma haysto, ma aqaano mataama cayraha meel u joogo, ma soo baxay?
Adaa sarreeya, adaa sarreeya, ku soco.
Haa, mataana.
Ha, nin waa hadlaysaa, mudkan uu ku saaran yahay, maxay tahay balaayo?
Gooraha adaa hadlaya, khadkaa ka xun.
Nin waxbaa iga qaldan inaad internetka. War heedhe calow, war heer Saaxil boy bal horta u sheegalay Saaxil boy. War heedhe, waryaahe Maxamed Calow, waxaad ilaa caawa ka sheekaynaysaa jikadii ee dharkan aad xidhanaysay now inaan gubaysanida midgaansanida saad aad siyaasad u falanqaysaa, aad u noqon kartaa qof siyaasi ah. Nolosha noocan in weligaa iskuul maad soo marin baan malaynaya Maxamed Calow. Wallaahi nasiib baad iska yeelato social media soo gasho. I think been laguma kaftamo. Midda kale, waxyaaba ragga ka ceeb abaa ka jira, guri la gala iyo meel la seexda iyo dhar la xidha iyo waxaas waa shaqooyinkii dumarka. Dahab la xidha iyo cunto la karsado, waxaas raggu kuma hadlo. Kalib baa tahay wariya. Diraca soo bixi, orod diraca soo xidha de. Haddii kale shaqooyinka ragga ma taqaanaa? Siyaasad bay ka hadlaan, dhaqaalay ka hadlaan, adduunyaday ka hadlaan, say wax u socdaan bay ka hadlaan, waxyaabo psychology oo maskaxda kobciyay ka hadlaan. Iminka kijadaadii baad nagala hadlaysaa, maxaanu kugula kaftanaa balwaaye? Dhar baad ka hadlaysaa, ma doobi ma kuwii dharka dhaqi jiraa taa? Ninka ragga ah inuu jabo, inuu gidaar seexdo, inuu dib jiro, wuxuuba waa shaqooyinkii ragga.
Brown, haddii layga kor marayo sheeg. Anuu ma arkayo. I dhegayso.
Maya, marka Maxamed Cali god buu galay, 13 buu marayaa, 18 baad maraysaa, marka god buu kugu jiraa.
Ninka la dhaho Wow.
Sii daa.
Hay. Maxamed Calow, in adeer horta kaftaka waa la bartaa. Waa la gobanimo hadlay. Laakiin cuntadaydaan ku qabanayaa Shaakiro homeless buu qof yaqaana walaa deeqaysood qof Soomaaliya oo aniga nolosheeda yaqaano TikTok jooga ma jiro. Cid alle cid taqaana ma jirto. Maxaad been ku falaysaa markaa? Maxaad been ku falaysaa Maxamed Calow? Midda kale kaftaka miyaada qoyska loo kaftamo? Maxaa dhibaatada kugu dhacday maxay tahay? Ninka raggii wuxuu ka hadlaa war maanta yaa isdilay, maanta maxaa dhacay, ma dagaal baa dhacay, adduunyadu halkay maraysaa. Laakiin markaad ka sheekaysa uun sidan baa tahay iyo war ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa?
Ku soco, waa lagu maqlaa.
Horta annagu waan ku maqlaynaa.
Laguma maqlo, laguma maqlo, laguma maqlo, laguma maqlo. Maroodiyaxo matalaad laguma maqlo.
Si fiican baan ku maqlaynaa horta, ku soco.
Hoos waxay kusoo qorayaan lama maqlo, ma yeelayin. Degoo soo noqo.
Aniga weeyaan.
Qabo.
Waa lagu maqlayaa horta, si fiican baa lagu maqlayaa.
Waa lagu maqlaa, ku soco niyo, waa lagu maqlaa. Maxaa Cali waa fooda moogta. Ha, waa la isfoodayaa, laguma maqlaa la yirahdaa, waa meega xogaaga ha kaa dega wey. Waa kusii socon kartaa, waa kusii socon kartaa. Maxaa Calow, qofka hadduu maqlaya waa ku socon kartaa.
Horta magagii waxaan u bedelay in wuxuu rabaa Shaakir caawa oo dhan qof la caayo, qof aan joogin la caayo. Ee kaftanka personalka ma yaqaano Shaakir, kaftanka personalka ma yaqaano oo ay rag kaftamaan ma garanayo. Taasaa dhibaato keenaysa. Aniga adiga meega aan qaadanayno waa personal waay, aniga adiga waay, ma ahan mid qabiil, ma ahan mid urur, ma ahan mid group, labadeenna waay. Adiga marka wuxuu hiidka kuu gaari kara waa inaan aan kaa sheegaa, waa in meesha goljilacdaada aan ku qabtaa Shaakirow, halka loo badan yahay ee qof kasta ee ku qabta uu u badan yahay inaan ku soo qabtaa. Marka noo har fiilin, adkayso, hiidkiisu gaarin. Anu waa fadhiyaa, jiljilaac ma hayo. Intaasaa iga badan caawa, haddaa iga badan xataa intaasaa iga badan caawa aniga. Baro xarfow, daqiiqadaada khusuusiga qaado, ninkuu maqan yahay.
Iyo aad.
Dee horta Maxamed
May
Hebel afka u fura ma
Calow,
waa yimid,
dhahaysaan miya? Afka u fura
horta Maxamed
may wuu yimid.
markiisa miya oo
Calow wuu cararaya
Ah, may Maxamed Cali afka
biyaa iga daabee.
waxa rabo.
u furan leenahay u galmuudka Maxamed Cali afkaa loo furo aad iyo aad.
Dee waxaan la yaabay dadku aniga markay caayayaan ma xanaaqo. Ayagoo hadda wax maalayacniga ka hadlaya. Maxay la xanaaqaan dadku markaan hadlo? Hadda anigu waxba ma lihiba. Maxay dadku la xanaaqaan? Hadda Maxamed Cali waxaa maa odhan dirtaba hiidkaa gaadhsiisan. Meelii xumaa ma gaadhin.
War wallaahi baan xanaaqsanayn, wallaahi baan xanaaqsanayn.
Xaaladda ma cuslayn.
Meeshaan anigu xaniyaan ku fadhiyaa, soconayo iyadii baa fadhidee.
Galmudug annaga nala sheekaysana Galmudug maygaa ku sheega waxaa. Shut the fuck up. Go fucking mute waryaa.
Ah, Maxamed Cali afkaa loo furo, Maxamed Cali afkaa loo furo.
Yalow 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 yalow. Ilaahay horta Maxamed Calow. Maxamed Galgacal baa daawata. San aad u hadashaa ileen maaha sidii anigu aan aqaanay raggu markay mayg wada qaadanayaan ay wada hadli jireen. Inaan Maxamed Galgacal baa daawata. Oo macnaha mayg.
Joogtay faraha ka qaadi, waa ceeb, ceeb.
Waa dee waa Galmudug waaye.
Naga daa waxaas
Waaye Galmudug. Waaye xaggaa daawata moqolka tuumbaraac. Qaabkan aad u hadashaa anugu ma aragtay qaab raggu wada kasmaan maaha. Maxaa kaa galay ninku meeshuu seexdo hadduu homeless yahay hadduu cidlo maxaa kaa galay? Adiga maxay kugu soo biirinaysaa? May sheegi kartaa? Niyo caqliga maad ka korin meel laba jir baa tahay adiga iyo kuwa badan oo kula mid ah. Niyo meeshani meesheennii maaha. Wallaahi bilaahi tallah TikTok maaha meesheennii. Waxaan soo dhaafay 2007kii iyo 6kii iyo ayaa waxaan dadku odhan jireen. Hadda waxaan soo odhanayaa malaa waa dhimato aakhiraad joogtaa. Waxaanay dadku ku kaftamayaan. Anigu ma odhan kara dee ilaahay baa inala he wallahi inaan la odhan karin. Inta halkaas soo fadhiiso hebelow halkaasaad seexataa dharkaasaad xidhataa noocaasaa oga anigu waxaa kuma hadli karo.
Guriyow abtiga afka u furo, wax laga sareeya waa 5000.
Amar ilaahi. Ya anigu ma odhan karo amar ilaahi. Waar ninka raggii wixii hadalku odhanaya maskaxduu soo maraya. Dumar iyo carruur baa loo ogaa qaabkan aad u hadlayso. Waa afkii dumarka iyo carruurta ku hadli jireen. Hebel baa dhar xidhan, hebel baa seexday, hebel baa halkan maray. Imanka heer waxaad gaadhay inaad tira kaamiradan furanaya. Maxamed Calow, anigu waxaa tiri baan kugu jaaj garaynaya. Ora Yaasiin indhamaa igala qaada dee iyo deeqa loo cawiyo. Ora ragga abta kuwaasaa kaamira isku furtee. Kaamiraa furanaya, cuntadaydaan ku qabanaya, fadhigaa ku qabanaya. Oo aniga maxaa iga 15 fadhigaad fadhido. Ma ina yaroo lasoo aroosay baa Maxamed Calow. Ina yaroo lasoo aroosay Oo ku jirta honeymoonkii. Honeymoon dalkii waa tegey. Arbaestiyaa qaadi kara. Honeymoon dalkii waa tegey, Muqdishoa lagugu caroosiyey. Honeymoon dalkii soo heesta noocaa may heli jiri? Soo inaan caynkaa may ahay? War ninka raggii markuu hadlayo.
Honeymoon dalka hooyo waa tegi. Ah, dalka hooyo ha ka tegin, honeymoon dalka hooyo haa.
Honeymoon dalkii hooya waa tegi, waabaad joogtaa habsurad.